Asalaamu calaykum saxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan cayaarihii la ciyaaray oo ay ku jiraan Messi, iyo weli waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga Manchester United oo saaki doorku ka keentay kooxda Barcelona, arrinta Sesko rajay weli ka qabaan. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ciyaaraha kale kubadda cagta, kooxaha soo laabanaya Real Madrid ilaa iyo Manchester City iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan soo gudbida barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camel Light product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqanaya, waxayna xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe ilaa iyo Nairobi. Cayaaraha waxaa ugu weyn saakay ninkii Messi ahaa ugu dambeyntii wixii uu wacdareeyaba xalay buu adugu soo gabagaboobay runtii, kadib markii ciyaartii xalay ka hor 10kii ciyaar lasoo dhaafay MLS-ka uu 10 ciyaarood 13 gool dhaliyey, saddex gool uu xaway. Ugu dambeyntii xalay odagu waa lasoo galay, dhaawaci baa dib ugu soo laabtay. Ayaantan dhaawac waa ka raystay odagoo xalay wacdaradiisii wax badan lagu maraxaysan dadkii garoonku joogay. Anu xataa subaxii markaan soo kaco waxaan ihahdaa, "War haye diiq reer diiqyeer, xalay odaygu waa ciyaaray, bal saaka bal bad muxuu dhigay?" Subaxyo qaar buu meeshan fadhigan igu waali jiray oon dhihi jiray, "War warkii xalay waana waalay ya." Bal saaka marka waxaan xalay isagoo si ciyaar waa arkay runtii, laakiin saakay meeshii aan kala kulmi jiray runtii odagii saan buu yeelay, kan buu yeelay, kan balow buu yeelay. Hadda waxa weeyaan odagii xalay maba laisla gaarin dadku u wacdareeyo oo ciyaartuba 9, 10, 11-ka daqiiq ugu horreeyay ciyaartuba dhaawac buu Messi ugu baxay oo waa uu dhaawacmay runtii. Marka waa arki doonaa siday yani isu bixin doonaan Miami beryahan la-aantiisa, hadduu dhaawaciisu dheeryahay, haddii kale waa la arki doonaa. Isaga Messi waxaa lagula talinayay maalin laweyd inuu aad u yareeyo ciyaaraha u ciyaaray Inter Miami. Baryahan waxaa la arkaya inuu kooxda dhiigga u shubayo. Siis kale soo dhaafiyo kale shan kul marka la ciyaaro laba uu ciyaaraa, saddex uu ka maqnaanaa. Taasoo markii dambe kooxuhu qayle ka keentay, waxay yidhahdeen, "War annaga lacagta Messi u dhiibanaa, tigir kooxaha kale cawaada waay Messi kusoo talagalnay, taageerayaasheena Messi lacag u dhiibteen, markaan iska hor imaanayno inay daawadaan aawi." Buuq badana sanadka hor dhashay. Marka sanadkan kooxdiisana wuu u dagaalay, dhiiggu u shubayaa, haddana waxa weeyaan dadkiina waa qancinayaa. Isaga hadda wuxuu noqday Maraykan filin looma baahna ayaantan, Hollywood yaa u baahan Maraykan filin oo green lagu jilayo, mara cagaar lagu bibiibayo, Tom Cruise diyaarad kasoo boodiyo, ben la sheegay? Maxaa looga baahan yahay? Hibo banaanka taalaaba taale, qof bini aadan caadiya samaynaya oo aan jiliin ahayn. Marka dadkiyaa murmay, waxay yidhahdeen, "Annaga sanadka buuq badan baa dhashay." Dad badan waxay yidhahdeen, "Tikridan nala soo celiyo, annaga Messi ciyaarta lacag u dhiibanay, Messi hadduu ciyaarin waa ma la jira kooxdiisa maya, kooxda kaleba xanaaqsanba." Marka saas baa keentay odagu inuu ciyaaru ka iska badi iska badi ayaantan u ciyaaro. Maalin marka waxaa lagula talinayay, Messi-ow, sanadkan waa sanadkii World Cup-ka ya Junta dambe ayuu World Cup-ka baasmaya, 2026 ilaa July buu soconayaa. Marka waxaa la rabay Messi inuu ciyaaraha iska yareey weeyaan, si mataqaana World Cup-ka isagoo fida uu u wajaho, dhaawacana uu isaga ilaaliyo. Haddaba waa kaa Messi waa dhaawacmay runtii. Marka waa arki doona baryahan sida isu bixi doonaan. Ninka la yihahdo De Paul xalay isaga durba wuu wacdareynayaaba, isaga baryahan lagu mamoodi karaa, iyo Jordi Alba iyo ninka la yihahdo Luis Suarez. Midda kale, kubaddii prime-ka ahayd Barcelona waxayba taala hadda Inter Miami. Prime-kii Barcelona lagu yaqaanay hadday Barshi taallaa, sida banooni loo laysugu baasayo, sida laysaga caawinayo goolku war caawin waxa waa fiir. Midda kale, Messi uma maleeyo Messi qof lamida Suarez oo kale weligiis inuu kasoo garab ciyaaray. Sidai Suarez, Messi kujaanta isula fahmayaan, kubadda ay isugu baasayaan cidaas. War dadka Mareykanka waa ku dhedheelaan, jaf ala soo siinaa, kana loo geenaa, jaf ala siinaa, kana cirib dhiiba, kana ya. Wali maalin markuu Messi xilli dambe goolku caawinayay, sidai Suarez ugu dhiibanay waad yaabaysa. Messi aa dhiibtay, Suarez Messi boos sii qata ma dhahayo, dhag buu sii siinaya, wuu dhiibaya, Messi waa laalinaya. Ninkaas nin iska isfahmi og yihiin weeyaan. Marka Barcelonadii kubaddeedii waagii hore baba Miami taalla. Jordi Alba ya wuxuu ka dhigaya haddaad arki lahayd Maraykanka, Jordi Albihii Barcelona ka duqoy lahaa maba ahanba, aad u wacdaneynaya, xariif weeyaan runtii. Xal isagaa ciyaarta qabtay, mid baa intuu ka dhaliya gool dib u laba u caawiyey, weliba tii dambe uu xataa madaxa ku dhalinaya ninka kan Jordi Alba ya asagaa keenay ciyaarta oo Miami waxayba noqotayba berigii Fergie maqli jirtay xilli dambe ciyaaraha la bareejin jiray. War habeen walbo nafta iyagoo ka dhici rabto ciyaarta dhimashada bay gool dhalinayaan. Maalinood waa xilligii dhimashada ay goolka guusha dhaliyeen. Xaalayna waxa weeyaan 90 iyo mataqaanaa 2 daqiiqo xilligii ciyaarta dhamaadka bay ku taagneed ayuu ku shubay madax. Walow waxaa jira wiil markaa ka horeeyey Barsha, yani ka xanaajiyey Barshabaa moodaa cidaha kan ya Meesha waa Barcelona, ma ogtahay? Xataa Mascherano joogo meesha ya. Marka waxaa jira mid intuu gool ka dhaliyey kuwan Miami ku dabaaldegayo, zoo celebration ku galay, walow Messi garoonkan uu jooginoo goor raba ciyaartu ka dhaawacmay runtii, laakiin 2-2 bay ciyaartu ku dhamaatay. Alba xilli dambe ciyaartu bareejiyey crosskii De Paul. Luis Suarez rigooradii rigoore ciyaartu gaartay, rigoore ay ku badiyeen, way khatimeen ciyaarta oo Suarez baa rigooradiisii dhaliyay runtii, birta garaacay. Ma ilaabi karti, waa Luis Suarez ilaa hadda da-dan hadda intuusan Miami maan siiskii ka horeeyay koox kale u ciyaarayay, xanuun baabiyu ku ciyaarayay, ciribta xanuun baabiye ayuu ku ciyaaray. Waa xariif weyn, laacib waa khatar, waa ninkan ma ilaabi kartid. Waa ninkii Suarez, ninku Suarez waa ninkii Ronaldo iyo Messi oo La Liga jooga goolalintii La Liga iska daayay, goolalintii Yurub dhan qaaday. Suarez waa dayaaqay. Ronaldo iyo Messi ayaa tiin liiri ka hor ninkaas berigu Suarez uu joogay Barcelona, labadooda oo jooga ayuu ka dhex qaaday goolinta. Walow markii dambe Messi markuu arkay Suarez inuu ka gool horeeyo, Ronaldona is hayaan, Messi wuxuu bilaabay inuu Suarez goolasha dhan ka caawiyo, rigoorooyinka wax dhan buu farta ka saaro. Waa saaxiib isku dheer waqti waxa hadda ma soo bilaaban, waqti dheer bay soo bilaabatay labada isku fiicnaanshahoodu ya. Marka ninkan Ronaldo iyo Messi joogo, ninkii goolin ku guuleysta waa man raggaas barimkooda goolin laga qaadi karaa, sida hadda Mbappe oo kale La Liga goolintii Yurub isku qaaday oo kale, ma ilaawi karta. Marka season waxaa jiray 2016-dii ya, formkiisa ugu fiicnaa buu ku jiray seasonkaas. Feri waxaa jirta habeen La Coruña ay la ciyaarayeen, afar intuu dhaliyay ayuu saddex caawiyey. Giron waa Gijon, Sporting Gijon sad wuxuu ka dhaliyay iyana runtii kulankii xigay afar gool, Betis hal gool, Espanyol laba gool iyo caawin, Granada saddex gool. Marka Suarez weligiis wax kaloo ahaayo waa ka hadda Mareykanka waa sii shidmaya. Malwid Muller ayaa ku biirayay, iminkuna Son baa kusoo socda, waana Son oo tan iyo 2005-tii 16-dii kamid a labada player, yacni waxaa keliya kulugle goolal ka badan isaga laba ciyaaryahan uun tan iyo bilowgii markuu yimaaday 2056-dii. Macnaha Premier League tani markuu yimaaday ninkan laba nin unbaa ku ka gool lug lahaansho badan isaga. Marka waa nin inaba aanu caadi ahayn ninka ka. Marka taasna waa tayo, ninkaasna halkaa buu ku biirayayo waa ka. Mida kale, Man United waxaa laleeyahay runtii iminku waxay haystaa chance kale oo mar kale soo maray oo ku aadan in haddana Bruno ay ka sameeyaan lacag dhan 100 milyan, kadib markii maalinood lacag fiican ay ka diideen Hilaal oo macnaha Bruno uu diiday. Haddana mar kale Manchester chance agtooda yaala runtii oo haddii ay ka faa'iideysanayaan. Marka waxaa laleeyahay arba Manchester hunguri galaa oo kabtankooda ay iibiyaan ka hor inta aysan isbuucyo kadib la bilaaban Premier League kooxda Arsenal ya. Marka saacad ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo tiimkiisa Nasr ayaa doonayay Master Bruno Fernandes. Waa mar kale Manchester ale runtii fursad ay helayso oo ay Bruno lacag badan ka sameyn karaan. Markii Hilal doonaysay asaa diiday, haddana Nasr baa doonaysa. Laakiin wararkii ugu dambeeyay saaka waxay sheegayaan inaanu jirin wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Al Nasr iyo Fernandes. Waxaa la sheegay Bruno Fernandes inuu sii joogi doono Manchester United kadib markii uu Jun yiri maya Al Hilal. Marka go-aankiisa ninkan waa cad yahay, Red Devil ayuu nafta ugu hurayaa, waa ninka ugu khatarta badan weeyaan kooxdaasu ya. Hadda sanadkan kooxda loo cimaamadayaaba, Cunha u jooga, Mbeumo u jooga, iminkuna sidoo kale Sesko waa nin kale oo suurtagala. Man United saacad ugu dambeeyey, macnaha dad badan waxay malaynayeen inuu dhintay chance-ka Man United ay ku qaadan karto Sesko, sida reer Liverpool oo kale waxay rajeynayaan Sesko in uu ku biro Newcastle si iyagu Isak ay u qaataan. Way og yihiin haddaysan Newcastle player weyn aynu helin lama siinayo Isak. Kaas waxaa ugu dambeeyay kusoo laabtay Ingiriiska oo kooxdu la tababaranaya ilaa inta mustaqbalkiisa laga xalinayo kooxda la joogaya. Marka Sesko saaki maxaa ka cusub mataqaanaa? Sesko wakiiladiisu maanta waxay la fariisanayaan Leipzig bay la fariisanayaan. Ninkan iyo ninka la yihahdo Xavi Simons labadaba shalay maanu joogin ciyaartii Leipzig ay ciyaareysay. Xavi Simons iyo Garnacho Chelsea ayaa rabtay inay dhamaystiraan maalmaha soo aadan sixiisu, halka haatuu difaacuna ay qarka u saarayeen ku dhawaaqeen tijaabadii xataa dhamaystiray ya. Marka ninkan iyo Xavi shalay way maqnaayeen. Marka Xavi iyo Garnachoba blue ay wada qabanayaan maalmaha soo aadan bayna Chelsea arkaysa dhamaaro waxay doonayaan ciyaaryahanna bay dirayaan. Marka koowaad arrintaska marka ninkan baa ugu muhiimsanay oo wax badan yacni heshiiskiisu arrinta is Liverpool xataa ku xiran tahay Isak. Marka ninkan saacadaha soo aadan ayaa la kala saaraya warkiisa, waa war serious de ya, go-aan baa laga soo qaadaya kooxda oo Leipzig bay la fariisanayaan wakiiladiisa. Marka Man United horey ba ugu sheegtay Leipzig, waxay yidhahdeen: "Warniyo anigu nimanka waa rabnaa, alooya ma ahan, nagama ahan, aan rabnaa, aan rabnaa oo been nagama ahan, ninku serious baan u rabnaa," yidhahdeen. Laakiin Man United dalabkeedu waxay diri doontaa markay Newcastle dalabkeeda diraan. Newcastle way dirtay shalay 70 milyan, waa laga soo diiday. Marka Manchester ayaa la rajeynaya dalab intaas ka horumarsan, 70 dhaafaya, 70 aaba lasoo diiday. Hor nimankaas horta niman la dhilgaray kara ma ah, iyaga iyo Napoli iyo Tottenham iyo waa kooxo waxba aan laga qaadan karin, xataa Brighton ku dar.
Waxba lagama qaadan karo, waa lacag bay sas kugu dhibayaan keenay kuleeyihin runtii. Marka Man United waxay eegeysaa haddii isaga albaabadu furo oo iyagu uu doorto saacada soo aadan doorashadiisu samayn doona. War xanxano waxay sheegayaan Newcastle inuu doortay ya, laakiin still weli wax confirm ma jiraan. Marka Man United dalabkeedu waa soo socdaa saacadaha soo aadano oo ay ninkanu ku doonayaan in ay kula wareegaan. Marka xagga Man United waxaa laga yaabaa haddiiba ay ninkan gacanta ku dhigaan ya Bruno oo jikatoorkii weynaa kooxda ahaa, plus saddexdaas nin weyn, Mbeumo, Sesko iyo ninka la yihahdo Cunha. Waliba ninka la yihahdo ninka oo maxaa la yidhahday Sesko waa nin aada loo barbardhigo Haaland, dhirirkiisa, habkiisa, yani xooggiisa ya iyo farsamadiisuba ya. Marka waa ka oo farsamo meel dheer ma jirto haddaad qof saan barin ugu qaadan karto farsamo ya. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United. Marka waxa weeyaan sidoo kale waxay albaabada u fureysaa ninka la yihahdo Højlund si ay u qaataan Sesko. Sacuudi waxaa la lahaa Man United khasaare bay qaadanayaan, lacag 70 milyan buu ninkan ugu fadhiyaa, haddana waxay ku iibinayaan 30 milyan kadib 2 sano uu kooxda joogo ya, 30 milyan bay diyaar yihiin inay ku iibiyaan. Marka ninkan waxay rabaan Red Devil lacagtay ka helaan inay ku xoojistaan iibka ninka la yihahdo Sesko. Marka ninkan inuu Talyaaniga ku laabto ayaa la filayaa ya, walow isagu doorbidayo inuu Man United joogo. Maalixdu xagga lagu wareystay ciyaarahan isdiyaarinta ayaa ninkan lagu wareystay, waxaanu sheegay inuu Manchester doonay inuu sii joogo ilaa iyagu inay ira cadeeyaan mooyaane. Marka Sacuudi waxaa la arkayay tababaraha Man United Amorim, isagana wuxuu lahaa maruu ka hadlayay arrinta ninkan: "Waan ku faraxsanay Rasmus, balse ma sheegi karto waxa suuqa ka dhacaya, waxa suuqa ka dhacaya iyo markaad maqashid waxaa soo socdo macnaa yani wax walbaa suurtagal," buu kala jeedaa. Marka Manchester si ay ciyaaraan usoo qaadato ama ciyaaraan usoo galo waxay u baahan tahay inay ciyaarana kooxda ka saaraan. Saas ayayna Man United ninkan u iibinayaan. 26 gool uu kooxdu siiyey 95 ciyaarood waa ninka la yihahdo Højlund. Keliya afar gool buu si kala soo dhaafay Premier League, waa goolal runtii aad u yar weeyaan runtii. Marka Manchester United Sesko arrintiisa weli aad u bushgaranayaan, xataa Højlund ay fasaxayaan, walow xataa war qaar ay leeyihin Højlund Sesko ay waxyaaba raba Leipzig, taasoo xataa suurtagal ka dhigi karta heshiiskaano. Weli weyn saacad ugu dambeeyey Fabrizio Romano wuxuu sheegay inaan Man United doonin keliya ciyaaryahan weerar ah oo Sesko un baa keliya doonin. Man United sidoo kale waxay doonaysaa gool hayano inay fiiriyaan, waa suurtagal xilli dambe. Weerarna way fiirinayaan, qad dhexe ayaa meesha ku jira. Yaa mataqaan ninka? Waa ninka Barca u ciyaara, Fermin Lopez. Warkaasna waa jiraade, warbaahinada ugu weyn Ingiriiska ayaa isku raacay oo aan arkayaa in 70 milyan Man United ready ay u tahay ninka ku qiimeysan Fermin Lopez inay gacanta ku dhigaan. Fermin asaga si kala soo dhaafay 28 ciyaar buu kooxda Liga ku ciyaaray, waa xariif weyn, khatar waa ninkaas, cajaa'ib waa Fermin, waa furdaamiye, waa ya nooca oo Diogo Jota camal buu ku jiraa ya, oo hadduu ciyaarta soo galo balaa helo weeyaan oo kab weyn hor waxbuu furdaaminayaa. 28 gool oo 28 ciyaar uu league si kala ciyaaray, laakiin si kan waxaa laga yaabaa inay yaraan doonto safashadiisa tiimka, maadaama Raphinha uu kooxda already joogay, iminkuna Rashford uu kooxda soo galay. Marka inkastoo nimankan Man United ay tartan kala kulmayaan Chelsea iyo Arsenal iyo kooxaha Sacuudi Pro League, waxaa lagu leeyahay runtii, laakiin Man United iminku Fermin bay xiiseynayaan baa lagu leeyahay runtii. Marka warkaasna waa jiraayo, waa arki doona waxay Barca yirahda. Xilli saa ugu dambeeyey Ravin uu lahaa wax walba isku dayi doona xagga dambe inaanu Champions League ugu guuleysanaa, halka madaxweynaha Barcelona uu sidoo kale yiri xagga dambe targetkeenu waa Champions League. Xataa saa ugu dambeeyey waxaan arkayay Lamine Yamal wuxuu dhahay, mataqaanaa, meel ku qorta hadalkayga, wax walbaan u samayn doonaa urana Champions League ku guuleysano. Marka xagga soo socda Barcelona xoogga waxay isugu gey doonaan Champions League. Weliba Raphinha waxuu yidhi mar alla markaad dareentaan wuru Barcelona inaan anigu Rafinkii hore aan ahayn oo aan banigaygu fiicnan haysan ya, aniga ayaaba ah qof ku wareer kooxda ka baxaya. Ima dhehaysaan xataa micnaha Raphinha micnaha waa ka ayaantan waa ka jaban tahay inaad iska baxdid ma ahaydhin yiri. Markaan dareemu leey inaan bandhigayga ugu fiican anu haysan ya, ragga ugu xoogaa ageka wayaan uu kamid yahay ninka kan isaga Lewandowski, anigaa iska baxay yiri, ima bara cadaynaysaan buriyo. Marka waa ka Chelsea-na markii dad Manchester ba waxaan ku dhex daray ya. Sterling waxaa leeyahay runtii maalmaha soo aadan bay labada nin Simons iyo Garnacho bay rabaan in arrinkooda ku kala baxaan. Horyaalada kubadda cagta Premier League iyo La Liguba 12 maalin bis unbaa ka harsan inay baasmaan. 12 maalin kadib waa la iswareysan doonaa. Premier League oo kale waxa weeyaan toddobaadka ugu horeeya Liverpool iyo Bournemouth, Villa iyo Newcastle, Albion iyo Fulham, Sunderland iyo West Ham, Tottenham iyo Burnley, Manchester City iyo Wolverhampton, Chelsea iyo Blaze, Forest iyo Brentford, United iyo Arsenal.
Everton iyo Leeds. Waliba saacad dambeeyay Pep Guardiola ayaa sheegay in uu markaan yacni dareemayo yacni inaanu sii wadi karin tababarnimada waayaha kooxaha, uu rabo in markaa inuu iska nasto. Yah, waliba saacad ugu dambeey waa tii la sheegay 30 sano kadib in ay kala tegayaan xaaskiisii, labada caruus u dhaleen. Ya marka siis kala soo dhaafay Man City weerartay arrinta xanxanta furiinka. Haddana waxaa leeyahay maalmaha soo aadan isfuraan baa la filayaa. Marka Man City mar kale in arrintan dhaawacdo ama dhib u keenta ayaa la filaya, ila ninka dib odag guriga laga haysto weerar weeyaan xaalkiisa. Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyey waxa uu muujiyey inuu dareemayo markaan inuu 72, 75 jir uu soo muuq. Wuxuu buri markaan ani physical ahaan buuri ya waxaan u muuqday 75 jir, 75 jir inaan noqday waan malaynayaa yuu leeyahay. Runtii waa 54 jir ya. Wuxuu leeyahay markaan waxaan u malaynayaaba yacni 75 jir inaan ahay yaan isu malaynayaa. Yani odag wuxuu yidhi anigu guuldaradu intaan kadib muu dul qaadan karo. Wuxuu leeyahay dad badanna waxay sugayaan in anigu guuldaraysto ay sugayaan, gambar u wada fadhiyaan, weliba xaagan socdan indhaha lagu wada hayaa. Marka wuxuu yidhi intaan kadib way idhaawacaysaa war guuldarooyinka ciyaaraha ka soo gaara. Wuxuu sheegay in markaan hadduu ciyaaraha City dhamaysto, heshiiskiisa dhamaysto, inuu iska baxayo, nasanayo. Feri ninkaan ujeedo saan u qaylinayo banoni waa soo maamulay ya hal season ay ka jabnayd. Wuxuu leeyahay waa duqoobay, duqnimaan dareemayba ya oo xanuunkan inaan u qaadan karin baan dareemaya uu leeyahay. Runtii ninkaan ujeedid waa markiisii labaad waayihiisa 17 sano uu tababara yahay uu koob la-aan baxayo seasonka. Community walaal ha tirin waxaas buluketi waaye lama tiriye saxankaas kaas iska dhaafa laga yaaba sidiisaba diiba la tirsanayninba saxanka waxba ma ahan inkaar loo waa asaaba inkaar kii qaado balaaya ku dhacdaba. Marka 17 sano uu tababar ahaa waayihiisa markii labaad si kala soo dhaaf ahayd uusan wax koob ku guuleysan. Hadda marka wuxuu taagay runtii ya aad baa mataqaana yacni iyo xanuunjinaysa uu guuldarooyinka ciyaaraha, yacni frustration buu dareemaya odaga. Marka waa arki doonaa sida waxay la yimaadaan. Waa ninkii maalin laweyd markii goolhayu la wareegay noqday macalinkii ugu wareegay taarikhda kubadda cagta 2 bilyan suuq ku bixiya oo kala iibsiga ciyaaraha. Taasna waa taa xilli Nuri Sahin oo player beri Dortmund u ciyaari jira ahaa, xataa mar Madrid yimaaday, iminku Besiktas buu tababar noqonaya le runtii, maadaama Ole Gunnar Solskjaer halkaas buu ka baxay. War Solskjaer socod badnaa kow yar isaguna Arsenal uu ka tagu doonaya runtii, maadaama Arsenal rag difaacay ay kooxda kusoo darsadeen. Waa ka saaxiibkiis u cimaamadaya number 6 intuu ka tagay number 20 doortay James Milner si uu waqti yacni si uu ugu xasuusto saaxiibkiisii Diogo Jota. Dele Alli waa ka isna ciyaaruhu ka retire garoobaya runtii, saas inuu ku dhawaaqo ayaa la filayaa. Fabregas teamkiisa u tagay maalintii ugu horreysay hore Rose laga siyaxtaa. Welker baa wuxuu yidhi Arbeliis isasiin ninkan Rose intaasuu ciyaar sugayay dhaawaclaha ahaa. Haddana Fabregas ma keenayaan baa runtii, waa ka tegaya kadib gabi ahaan ciyaaruhu ka fariisanaya. Dele Alli ma taqaanaa Arbeloni dad waa ka dhumay, waa wareeran ka war. Dele Alli nasaam u dhumay yaa asxaabta nabadgelyo.